Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya dhammaantiinba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sharaf gooni ayay ii tahay maantay inaan halkan ku kulmayno oo aan live ka nahay fadiilatu Sheekh Alustaad Adaaci Alkabiir Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, xafidahu Llahu waracaahu. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan aad ayaad u garanaysaan, waa shiiqeennii, waa maaragtay raggeennii, waa wadaadkeennii guryaha iyo qoysaska noo dhisi jiray, talooyinkiisa wax ku oolka ah ee sharafta badanna aan reeraheenna ku dhisan jirnay ee aan talada u doonan jirnay. Rabbi subxaana watacaala ha xafido fadiilatu Sheekh Alustaad Adaaci Alkabiir Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan. Hadda waxa uu ku sugan yahay Ankara, dalka Turkiga. Waxaan jecelahay bal marka hore inaad ila soo dhaweysaan sayidii, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله وحبيبه محمد وعلى آله وصحابته الأخيار الطيبين الطاهرين ومن بعدهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Axmed Idaa Waqaca, ahna weriye caana, markuu doono siyaasi ah, markuu doonana daaci ah, markuu doonana ijtimaaci ah, markuu doonana tarbawi ah. Waa nin meelo badan gala, laakiin u badan jaanibka dacwada iyo la saaxiibidda culummada waaweyn iyo inuu dadka u faa'iideeyo khibraddiisa jaanibka iclaamiga ah. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Waxaad ku bishaaraysataa juhdiga dacwadeed awlaaddaaday gelaysaa, carruurtaadana way geli. Hadda ka horna waan ku idhi, tawfiiqdana Ilaah baa ku waafajin, in badanna waad ka aragtay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waan dhowahay Axmed Idaa Waqaca, baaraka Allah fiik.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك سيد الكريم شيخ محمود شيخ حسن أبو طلحة. ربي سبحانه وتعالى هنوكا حفظه. Booskii nebigeenna, booskii asxaabteenna, booskii culummadeenna ayaad noogu jirtaa. Rabbina subxaanahu watacaala ha ku xafido. Hadda ka hor waxaan idhi, waxaan maanta ka taagannahay qoysaska iyo dhisidooda iyo wanaagooda iyo waxushoogooda meeshii Quraysh ay ka taagnayd laa ilaaha ila Allahu Muxamedan rasuulullah. Maantay annagu muslin ayaan nahay 100%. Ma lagu dhaqmay, laguma dhaqmin, see loo qaatay, waa su'aal kale. Laakiin qof kastoo Soomaaliya maanta waa muslim, wuuna aaminsan yahay inuu muslim yahay. Laakiin qoysaskeennu runtii sayidii waxay u baahan yihiin dadaal fara badan. Waad u gashay muddo fara badan ayaad qoysaska dhisaysay, qoysas fara badan way ku qaboobeen maaragtay. Maasha Allah, Rabbi ha ku xafido, jazaaka Allahu khayr. Aad baan kuu soo dhoweynayaa marar badan. Saaxibulfadiila, kelimad yar oo kooban haddaadna tiraahdo inta aanan u gelin mawduuceenna udkhuluu masaakinakum uu ku saabsan yahay maanta, saaxiibayaal, oo aan su'aal kaa weydii doono, bal kelimad yar oo soo dhoweyna sayidii, falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah. Kelimada aan isleehay maqaamkan iyo munaasabadan iyo wakhtigan way ku habboon tahay waa inaan tahaniyad iyo boogaadin xambaarsan xubbi iyo jacayl, dareen qalbi, inaan u soo gudbiyo oon la qaybsado ummadda muslimiinta ah cumuuman, meel kasta oy adduunka ay ka joogaan, khusuusan ummaddayda Soomaaliyeed, anigoo og inay maraaxil iyo xaalado aad u adag inay muslimiintu marayaan, hadday noqoto jaanibka dagaallada joogtada ah iyo dhiigga xaqdarrada ku daadanaya, hadday noqoto waddamadoodii in badan oo ka mid a oo waddamadoodii gacmahooda laga bixiyey ayaga oo jooga, hadday noqoto majaacada iyo gaajada iyo tajwiica la gaajaynayo, haddii ay noqoto siyaasad xumada.
qayaadadooda iyo maamulka dadka u haya aynan xikmaddii ilaahiga ahaa aynan u marin qaab maamulka shacabkooda. Haddii ay noqoto qaabka layskugu kaashaday acdaa iyo kuwa shaati muslimiin wata oo munaafiqiina calmana ah, si kastaba ha noqote qaybi oo xukun, qof alla qofkii haldoor ana dareen diimeed, dareen wadaninimo uu ku jirana daaqadda laga saarayo. Ayadoo ummaddu intaas ku jirtay ayaa muddo 3 bilooda haddana waxay la daala dhacaysaa cudurkan khatarta ah ee adduunka kala xidhay. Saa ay tahay, qofka muslimka ah yaa buu leh, kamaa saxa can annabiy sala allahu calayhi waaalih wasalam: cajaban liamri almu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr. Waxaa la yaab leh qofka mu'minkaa xaalkiisa, xaalad walba wuxuu ku sugan yahay wanaag. Hadduu dhib la kulmo, Ilaahay buu u celin, wuxuu dhihi: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu leeyahay: wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allah waqad hadaana subulana. Ilaahay buu arrinka u celin. Biyadihi alamru wa biyadihi alkhalqu, asaguu u celinayaa, addoon buu yahay. Waa qofka mu'minka ah. Wuxuu leeyahay dhibaato walba ooma arkayo qofka mu'minka ah shar. Hadduu wanaag helana, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, nicmo walba Ilaahay buu u celinayaa, musiibadiina Ilaahay buu u celiyey. Xaalka mu'minka waa nooca. In kasta oo mu'miniintu ay haddaba noocaa yihiin, waa umamka ugu farxadda badan wey. Alxamdu lilah buu leeyahay. Xaasas iyo carruur badan buu haystaa, xoolana ma hayo. Haddaad waraysato, wuxuu leeyahay: alxamdu lilah. Waxaan leeyahay marka mu'miniinta meelay joogaanba, waxaa qalbigiinna daawo ku reebaya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbaru min kulli shay. Qul ayu shayin akbaru shahaada. Xaalad walba markaad dhahdaan Allahu akbar, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun, takbiirtaas Ilaahay la weynaynayo waxay ku mudan yihiin inay Ilaahay ku shukriyaan. Haddaba kelimadaydu, Shaykh Alfaadil, waa inaan hawada u soo mariyo muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, tahniyada iyo boogaadinta ciidda Ramadaan. Ilaahayna waxaan u weydiin jalla jalaaluh intii soontay, istaagtay, aqriday, inuu Ilaahay ka aqbalo, Laylatulqadarkana Ilaahay waafajiyey, sanadkan soo socdana barwaaqo iyo caafimaad iyo amni iyo annagoo Ilaahay addoommo u ah inuuna gaadhsiiyo. Wajazaaka Allahu khayra.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى reerahaaga ha xafido sida uu u xafiday una badbaadin doono abilambiyaai walmursaliin Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Sayidulkariim, jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay muuqaalkaaga quruxda badan, codkaaga qiimiga badan ee noo jahaynaya Alle iyo rasuulkiisa ee dhisaya qoysaskeenna. Aad bay sharaf igu tahay inaan halkan aan ku kulanno mar kale. Saaxibulfadiila, waxaad samaysay 30 xalaqo oo aad ugu magac dartay Quduu Masaakinakum, guryihiinna jooga. Maxaad ku dooratay Quduu Masaakinakum, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah. Waad ku maasan tahay, Axmedow, su'aashaas qiimaha badan, qalbigaygana farxad weyn gelinaysa. Farxadduna waxay ka imaanaysaa doorashada cinwaanka waa tawfiiq min Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkaaga wuxuu ku muujinayaa mararka qaarkood jumal iyo kelimooyin macnahooda iyo dilaaladooda keli ah iyo waxay ku tusinhayaan muxaadaro ah oo waaqica bulshadu ay ku nooshahay qayb ka ah. Markuu Ramadaanku, Axmedow, uu bishay, Ramadaan walba barnaamij baan samayn jiray bacda tawfiiq Illaahi jalla wacala Waana fadliga Ilaahay, aniga xeeladayda maaha.
Maasha Allah.
Ramadaankan ramadaankii ka horreeyey barnaamij 17, 20 xalaqa ah oo waxaa jira la yidhaha Wasaaricu. Barnaamijkan wuxuu ahaa ka dambeeyey markaan idhi maxaan samaynaa, cunwaankeen u bixinnaa, yuu Ilaahay wuxuu i waafajiyey maadaama dadku ay guryahooda joogaan aayad Qur'aana oo munaasib u ah qalbigoodana markaa ku dhacaysa xaaladda ayagu ay ku sugan yihiin. Axmedow, qisadani Suuratu Namal baan aqriyey. Nabiyullaahi Sulaymaan oo Ilaahay uu siiyey mulki iyo boqortooyo cid asaga ka dambaysa aan la siinin, waana dalab Ilaahay uu u qadimtay oo Ilaahay uu ka aqbalay, oo Ilaahay uu wuxuu weydiistay: Rabbiyo, waxaan ku weydiisanayaa mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, boqortooyo cid ani iga dambaysaa aan la siinaynin. Ilaahna waa ka aqbalay. Nabiyullaahi Sulaymaan waxaa u shaqaynayey xayawaan kasta oo adduunyada ku nool baa ciidamadiisa iyo junuuddiisa uu dirsanhayo, taskhiir min Allahi jalla jalaaluh. Dabaylaha ayaa u shaqayn jiray u raaci jiray ciidamadiisa dagaal, iyo ciidamadiisa waxaa ka mid ahaa xayawaanka qaybahooda kala duwan. Qur'aanku sida uu nooga qiseeyey, Axmedow, Qur'aanka qisaskiisuna cibar baa ku jira iyo duruus aan la soo koobi karin oo ummaddan la xusuusinayo.
Maasha Allah.
Maalin maalmaha ka mida ciidankiisii iyo junuuddiisii asagoo sita oo socda, ciidanka waxaa ka mid ahaa hudhudka, xayawaanka ama shimbirka la yidhaahdee halkana garhka ku leh, halkana garhka ku leh ayaa ka mida. Hudhud baa la yidhahda, Qur'aankana saasuu ugu xusan yahay. Shaqadii uu qabtay weynankeeda daraaddeed ayaana Qur'aanka loogu xusay. Qisada waa qiso macaan. Aabba walba waxaan kula talinayaa inuu carruurtiisa iyo reerkiisa qisada ooga sheekeeyo, culummadana intuu ka dhegaysto duruusta ku jirta. Ciidankii oo socda ayaa waxay ku soo baxeen quraanjo ama quraanyo sida loo kala dhahaba, yaa baasha la yidhahdo yar yarka ahoo quraanjadu deen la arkaynin. Quraanjadaa meel bay deganayd. Xayawaankaad arkayso Ilaahay bay caabudaan. Telefoonka aad ku hadlayso, kombiyuutarka aad ku hadlayso, qalinka aad wax ku qorayso, kursiga aad ku fadhido waa makhluuq. Qaala tacaala fi suurati Isra: wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih. Shay ma jiro ilaa Ilaahay buu u tasbiixsadaa. Walilaahi yasjudu, suurat Alxaj, man fi alsamaawaati waman fi alardi walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waddawaabu wakathiiru min annaasi wakathiirun xaqa calayhim aldalaal. Aayaadkaa waxay tilmaamayaan cid wax walba Ilaahay bay u sujuudaan subxaanahu jalla wacala oo ay baryaan. Xataa mimbarkii nabiga calayhi asalaatu wassalaam, inta aan nabiga mimbarka loo soo samaynin, qori uu ku khudbayn jiray. Markii mimbarka lasoo dhigay buu oohin isla daayey ilaa ay saxaabadu maqleen oohinta mimbarka. Xayawaankan Madiina Maka waxaa ku yaallay dhagxaan Nebi Maxamed salaama sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaan oga jeedaa su'aashaadaas, quraanjadu meel bay degganayd, Ilaah bay caabudaysay. Inay Ilaahay caabuddana waxaad ku garan nabi nabiyada Ilaahay ka mid ah uu soo diray yuu Nebi Moxamed nooga sheekeeyey sala Allahu alay slam. Nabigaa quraanjaa qaniintay, kadibna wuxuu gubay dhammaan degaankii quraanjadoo dhan buu gubay. Qaryadii ay degganayd ayuu dab qabadsiiyey. Nabigii Ilaahay baa u waxyoodo, wuxuu yidhi: anqarasadka namla, inay hal mid oo namla ah ku qaniintay miyaad umam dhan oo Ilaahay caabudaya u gubtay? Waa nabi hadda waxaasaa loo canaanaya. Haddaba quraanjadii noocaas ahayd ayaa Nebi Sulaymaan oo ciidankiisii oo nooc walba leh oo soo socda ayaa mid ka mida aragtay, mid ka mida aragtay, waa hal mid. Weliba culummadu waxay dhahaan middaasi ma ahayn mid madax ah. Waxaad ku garan qaalad namlatun, tanwiinta ku jirta waa nakira, nakiraduna waa waxaan la aqoonin.
Saa daraaddeed markay aragtay bay dhawaq afka furatay. Waxay tidhi: "Yaa ayuha nnamlu udkhuluu masaakinakum." Waxay tidhi: "Quraanjoy, guryihiinna gala." Halkan waxaan ka soo istimbaaday khatarta cudurka karoonaha la yidhaahdo ee umamka guryaha ku xareeyey, cabsi laga cabsanayo inuu wax aafeeyo daraaddeed baa la yidhi guryaha u gala. Quraanjadan marka waxaan rabay bulshadayda inaan tuso inaanna quraanjo ka caqli yarayn, oo hadday quraanjo garatay inay dadkeeda badbaadiso, annagaa ka habboon inaan dadkeenna badbaadino. Quraanjaa garatay inay umamkee dadkeedii badbaadiso, shacabkeedii reer quraanjo la dhihi jiray iyo qabiilkeedii reer quraanjo la dhihi jiray inay badbaadiso quraanjaa garatay. Ogaasyadeenna iyo madaxdeenna iyo malaaqyadeenna iyo dadka maanta wax u taliya in ay quraanjada calal aqal hadday basharka iyo bini aadamka iyo cuquushii loo soo diray umamka inay badbaado u noqdaan, oo ay ambiyadu ay kow ka ahaayeen, oo uu Dulqarnayn uu mataqaanaa kow ka ahaa, oo uu maxaa la yidhahdaa ii keen dadkii wan wanaagsanaa ay kow ka ahaayeen, hadday waddadoodii mari waayeen, bal inay quraanjada waddadooda maraan. Oo quraanja qabiilkeedii badbaadisay khatar ku soo socota. Marka inay ummaddeennu ay garato war khatarta ay quraanjo garatay oo cadowgeenna oo dalka naga qaadanaya oo diinteenna naga qaadanaya, intaannu garanno inaan ummaddeenna badbaadinno, bal in quraanjo lagaga daydo ayay horta xalaqadan ujeeddadeedu ahay. Yaa ayuha nnamlu udkhuluu masaakinakum. Waxaa kaloon oga jeeday, maadaama guryaha la gala la yidhi, inay quraanjadu u aragtay cadowga ku soo socdo oo aan arkaynin xataa in laga badbaado daraaddeed, in cudurkana lagaga badbaado inay guryaha in la galo ay ku wanaagsan tahay. Udkhuluu masaakinakum. Waxaa kaloon oga jeeday, waxay sheegtay oo tiri: "Laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun." Waa jumlada kaloon u jeedo, waxay ahayd: "Udkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaan." Axmedow, haddaad aayadda Qur-aankaa si fiican u dhuuxdo ama qofka ay dhegaysanhayoo dhan uu dhuuxo oo si fiican ugu tadabburo, waxaa tamaaman aad garanaysaa cashir aad u qurux badan. Waa maxay? Quraanjadu xalkii bay keentay, dhibaatadiina way dib dhigtay. Beddelka mayna dhihin "Laa yaxtimannakum Sulaymaanu udkhuluu masaakinakum", mayna dhihin. Horta xalkii bay keentoo badbaadadii bay soo hormarisay. Badbaadadii markay soo hormarisay bay waxay sheegtay khatartii bay sheegtay. Beddelka innagu aanu maanta dhan khatarta aan soo hormarinayno oo xalka aan dib dhigayno. War xalka iyo khatarta, horta xalkaa horreeya. Horta ani badbaadi oo adi isbadbaadi. Markaad badbaadadii aad la timaado kadibna khatartii waad ka leexan kartaa. Marka waxay tiri: "Udkhuluu masaakinakum." Markay guryihii ku xaraysay ayay rabtaa hadda inay u sheegto sababta ay guryaha u gelisay inay tahay khatar ku soo socotay. Laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu, Sulaymaan iyo ciidankiisa idiin burburin. Waa kugu dheereeye, waxaan rabaa inaan dhaho wahum laa yashcuruunay ku dartay. Oo waa maxay? Waxay u qiraysaa Nabi Sulaymaan asagoo arkaya oo u qasdaya inuusan dulmi gelaynin oo uusan ku istaagaynin, laakiin waa quraanjo yaryar oon la arkaynin. Cudurdaar wax la yidhaahdo ayaan oga jeeday ummaddu inay isu cudurdaarto, qof walba qofka kale inuu cudurdaar siiyo, siday quraanjaduba Nabi Sulaymaan ugu cudurdaartay. Marka Axmedow, mawduuca aanu doorannay oo ah udkhuluu masaakinakum, jawaanibta iyo macaanidaas oo weliba aanu in yar ka nidhi ayuu mataqaanaa cabiraya, kadibna 30 xalaqo oo ummadda u faa'iido u noqotay buu noqday, falilahi alxamd.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. Sideedda janno ku dabaalo, Nabiyullaahi Maxamedna kula dabaalo webiga Kowthar. Rabbi raalliha kaa noqdo adigii qoyskaagaba. Saaxibulfadiila sayidii, haddaan sii dabagala ciwaankaaga, dabcan ama mawduucan ka hadlayno waxa uu ku saabsan yahay quduu masaakinakum, waa guryihiina gala. Marka guryihiina gala, cudur ayaa jira.
Adduunka oo dhan curyaamiyey, guryaha loo galay, balaaya ka dhacday. Cudurkaa waxaa qaaday oo ilaa iyo hadda la ogyahay 5,457,999 qofood, iyadoo ay u dhinteen 344,201, marka laga reebo tirada maantay oo aan si officiala loo sheegin oo noqonaysa 1,466 qofood. Marka runtii waa cudur dhibaato ah. Ilaahay hanaga najeeyo annaga iyo qoysaskeenaba iyo ummadda islaamka iyo dadka oo dhan. Maxaa laga faa'iidey ayaad is leedahay cudurkaas oo faa'iide ah laga dhaxlay, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Axmedow, jazaaka Allahu khayran. Waa su'aal aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa jira kelimaadkii aan bulshada la wadaagaynay maalmihii lasoo dhaafay, kullu shayin, mawduuc la yidhaha "Kullu shayin tagayara bacda corona". Cudurkan markuu yimid horta shay walba ayaa isbedelay. Waa marka koobaadee, waxaan dib kuugu celinayaa, Axmed iyo walaalahay dhegaysanaya intaba, bal aan dul istaagno, dibna oogu noqonno Qur'aankana aanu aqrino Suuratu Nuur, Qisatul Ifki. Qisatul Ifki waa qiso aad u xanuun badan dhinac, aad u faa'iida badan dhinac kale, xikmadna Ilaahay uu ka lahaa. Munaafiq la yidhahda Cabdullaahi binu Ubayi binu Saluul iyo ciidan uu wato oo uu raadeeyey ayaa waxay balbale ku abuureen dowladdii islaamka. Xaggay ka soo galeen? Altaahira, hooyadeennii daahirka ahayd, altayibaatu liltayibiin, Nebi Moxamed iyo hooyadeen Caaisha radia Allahu tacaala canha. Hooyadeen Caaisha bay aflagaadeeyeen, oy ku dhaheen xumaan bay samaysay, nacuudu billahi jala wacala. Ilaahayna waa beri yeelay min fawqi sabci samaawaat. Qisadaa dheer, axaadiistuna ay ku taagtaagsatay, Qur'aankuna uu sheegay, yani dowladdii islaamka o dhan baa gilgilatay. Nabi Moxamed baa la soo galay calayhi salatu wasalaam. War Caliyow, maxaan sameeyaa? War fulaanow, maxaan sameeyaa? Nabi ilaah khudbo aqriyo, reer dad reerkayga waxaa ku sheegay, yaa iga qabanay? Xaaladdaa adag oo xataa saxaabada qayb ka mida ay rumaysteen, saxaabe ajilaa, Xasaan bin Thaabit oo gabayaagii Nabi Moxameda sal ly slam, Mistax oo Abubakar gurigiisa ku noola, xataa Ximna binti Jaxshin oo nabiga xaaskii uu qabay Zaynaba ay walaalo ah, xataa saxaabadaasoo dhan way ictiqaadiyeenoo wayba rumayseenoo xad baa laga goyn doonaa. Qisadaas saa u xanuunka badan, Ilaahay markuu Qur'aan soo dejiyey Suuratu Nuur, wuxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wacasaa an takrahuu shay'an wa huwa khayru lakum, wacasaa an tuxibuu shay'an wa huwa sharu lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Aayaddaas aayad kalele wuxuu ku yidhi: "Waladii tawallaa kibrahu minhu lahu cadaabun cadiim." Oo ninkiibaa magaciisi un baan la sheegin. Maxaan oga jeedaa aayadda? Idinku shar baad u malaynaysaan. Laa aayadda midaan rabaa sidaas: "Laa taxsabuuhu sharan lakum." Taa hore Suurat Lbaqara: "Laa taxsabuuhu sharan lakum, bal huwa khayrun lakum." Ha u malaynina arrintii dhacday inay shar maxdi ah oo aan waxba la soconin inay ha u malaynina. Khayr baa ku dhex jiray oo imtixaanka in dadkii la kala saaro oo mu'min iyo munaafiq loo kala saaro, dulqaadka iyo sabarka la eego, Qur'aan uu soo dego, khayr baa ku jira. Haddaba maxaa laga faa'iidaystay? Dhacdo kasta oo adduunka soo mara, horta cidda maamusha waa Allah. Ilaahayna xikmadiisa lama gaadhi karo, ujeedduu ka leeyahay. Qaala tacaala fi suurati Alisraa: "Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluuna waaataynaa Thamuuda annaaqata mubsiratan fadalamuu biha wamaa nursilu bilaayaati ila takhwiifa." Haddaanu aayad soo dirno, haddaanu karoono soo dirno, tsunami haddaanu soo dirno oo bad ay intay qooqdo ay dadkii dhammayso, haza ardiya intuu dhul gariir dhaco, hadday dabaqyo ay dumaan, isku soo duuduuboo cudur ummadda baabi'iya iyo bad ummad lagu sii daayo iyo dabaylo dalka xaaqda, Ilahay wuxuu leeyahay waa annaga aayaadka yaga wey. Hal mid baan ugu talagallay inaad Ilaahay u noqotaan.
Oon Ilaahay idin celinno. Marka horta karoonuhu waa aaya min aayaat illah, waa jundun min junuud illah oo Ilaahay u soo diray. Taa horta waa faa'iidada koobaado. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu addoommada dacfigooda uu tuso. Adduunka haddaan, Axmedow, maanta karoona hadduusa imaadeen, waxaa isleeyahay dad badan baaba, dad baaba ilaahyo sheegan laha. Xaalku adduunku meeshuu marayey in la waabiyo oo dadka la celiyo oo jac la dhaho oo iqtisaadkii ay moodayeen inay ayagu meeshay doonaan say doonaan u maamushaan la yidhaahdo, cudurka adduunka jundiga ugu yar oo laa tara alcayn almujarad, il ayna arkaynin, ayaa saa u baabi'iyey. Diyaaradihii buu xidhay, hawadii buu xidhay, baddii buu xidhay, dalxiiskii buu xidhay, salaantii buu diiday, ha ii soo dhowaanin, kuma soo dhowaanayo, ummaddoo dhan buu kala xidhay. Marka Ilaahay in lagu xusuusto horta waa faa'iidada xaggaas caqiidada markaan ka hadlayo horta laga faa'iidaysta. Faa'iidada labaad, xagga qoyska iyo dadkan isdhalay ee kala mashquulay, shaqo iyo adduunye ku kala mashquulay, ayuu xanuunkani isbaray. Ma maqli jirtay barasho wanaagsan? Reerihii buu baray. Nacam, reerihii buu isbaray. Wuxuu isbaray hooyadii iyo zawjkeedii buu isbaray. Wuu isku qasbay, xabsi guri ayuu mataqaanaa ku sameeyey. Wuxuu kaloo isbaray ilmihii ka farcamayna wuu isbaray. Idan reerkii oo dhan baa isbartay. Dabeecad ahaan bay isu barteen, akhlaaq ahaan bay isu barteen, tacliin ahaan bay mataqaanaa oga faa'iidaysteen, wakhti ahaan bay isu barteen. Barashadu marka waa laba oo ninka iyo xaaskiisa ku talagalay inay ka faa'iidaystaanna waxay garteen arrintan inay xikmad ku jirto oo jaanib fiican bay oga faa'iidaysteen. Labadoodii ayaa dib noloshoodii u saxay. Way wada fadhiisteen, way wada hadleen, way iscafiyeen. Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa bay dhaheen. Khilaafaadkii bay xagga dhigeen. Gabadhii dhexday xidhatay, ine aroos ma aadayse. Gabadhii dhexday xidhatay, inee baadhi kale ma aadayse. Odaygii dhexduu xidhay, ineenay ma aadayo, mataqaanaa qaad ma soo cunaye, fadhi ku dirir ma aadaye. Labadoodii intay dantoodii garteen oy Ilaahay u soo noqdeen oo ay mas'uuliyaddoodii garteen ayay reer horleh, aroos horley galeen. Haddaan si kale kuu dhaho, aroos hor leh maalinta isguursan hayeen ayay maalin ka fiican bay galeen, waayo wakhti bay isu heleen. Carruurtii soo ma ah, carruurtii waa lala fadhiistay, carruurtii wakhti baa la siiyey. Aabbihii muxuu sameeyey? Carruurtiisibuu qalin iyo buug u qaatay, carruurtiisibuu qur'aankii la fadhiistay, qur'aankii buu ka saxay, caqiidadii buu ka saxay, tahaaradii buu ka saxay, salaadihii buu la tukaday, ayagii buu dhiirigeliyey, ayagii buu a'immo ka soo saaray, ayagii buu wuxuu ka soo saaray rag. Wakhti dheer buu ku bixiyey, wuu la fadhiistay, wuu la ciyaaray, jiib buu la sameeyey. Ayi shay kasta oo aabba laga rabay ayuu markaa ula yimid. Hooyadii sooma ah, dhinaceeday ka qabatay. Maxay samaysay? Tafannun fi tacaam. Maanta raashin hor leh, maanta raashin hor leh, maanta cunto hor leh, maanta qurux hor leh, maanta dirac hor leh. Guriga wuxuu noqday guri qurux badan oo wanaagsan. Carruurtii baa la yaabtay: war ma aabbaha noocana baan lahayn? War ma hooyada noocana baanu lahayn? War noloshu fiicana, war noloshu qurux badana, war noloshu raaxo badana, war noloshu carfoona, war gurigu ballaadhana. Gurigii baa la ekaaday dadki, waayo jadwal bay ku socdaan oo nidaam bay ku socdaan oo cibaadadii bay isku darsadeen oo nadaafaddii bay isku darsadeen oo shaqadii bay isku darsadeen. Ixtiraam baa meeshii ka imaaday. Qoyskaasi waa qoyska ilmahooda maadiyan wa diiniyan wa akhlaaqiyan ooga faa'iideeyey kuna talagalay inay meel wanaagsan gaadhaan. Reerka aan nooca ahayn way khasaareen, noocaan reerkaan u fikirin way khasaareen. Waa inay hadda isdaba qabtaan. Reer kalaan kuu haya, Axmedow, qaylo badan baa soo yeedhay.
Maasha Allah.
Waxaan idhi oo cajaa'iba, shaytaankii waa kii la xidhxidhay. Haddana saa ay tahay, reerihii taleefanada waanu ka joogi weynay, Axmedow. Waxaan leeyahay, sheekhow, ninkaygii baa saasa, Sheekhow, islaantaydii baa saas ah. Waxaanu nidhi, war karoonana waa lagu jira, Ramadaanna waa lagu jira, shaytaankina waa xidhan yahay. Haddaad hadda ka faa'iidaysan weydaan, war goormaad ka faa'iidaysanaysaan? Reera buuq ka soo yeedhay baa jira oo ninkii uuba leeyahay, islaantii dabeecad xumaan ku arkay, islaantii nadaafad xumaan ku arkay, islaanta ay leedahay ninkii waxaa weeyaan qolka unbuu jiifaa, wax uu qabanayo Ilaahay abuuray lama arko, bur unbuu haystaa, qaylaa ka soo hadhay. Reerkiiba waxayba ku noqotay karoonihii ciqaab kale ayay ku noqotay. Tom and Jerry, yacni jiir iyo mataqaanaa ii keen baalka oo lasku keenay, dad iscaydhsanayo sorta. Inta dalqadood ee dhacday inta Ramadaanka ee ani isoo gaadhay, culammada kalena way fara badan yihiinba. Wax kale maaha, waxay garan waayeen nicmadan Ilaahay uu siiyey siday u isticmaali lahayd. Waa nicmo weyn in guri reerkii lagu soo xareeyo. Dadku ma garanayaan, laakiin dhinaca khayrka ka fiirinaya, waa nicmo aad iyo aad u weyn. Marka lama soo dhammayn karo runtii markaan kuu sheego. Ani shaksiyan tajrubada aan soo galay ama aan soo arkay ee labadii biloodee nagu dul dhammaatay ee tii saddexaad ay socoto, Ilaahay baan ugu shukrinayaa. Wallaahi xaaska way ag fadhidaa, way maqlaysaa. Ilaahay baan ugu shukrinayaa subxaana wa tacaala inaan wakti la yaab leh oo cajaa'ib badan inaan carruurtii u helay. Dulmi baan galay. Khudbadii maanta aan aqriyey ee ciidda ahayd baa ku filan. Fiiri, aabbihii ciiddani waxay ka dhigan tahay, sheekhow, waxbaad soo wacdin jirtay, bal maanta na wacdi, bal waxaad dadka u sheegi jirtay, bal maanta annaga noo sheeg. Marka waxaan ku tilmaamay khudbada maanta YouTube-kay ku jirtaa, waxaan idhi wuu is og yahay aabbo walba jariimada iyo dembiga iyo gaabinta uu gurigiisa ka galay iyo carruurtiisa ka galay. Markaase waxay ka dhigan tahay Ilaahay inuu yidhi, bal kaalayo maanta adu gacantaada isku qawrac, bal maanta hadal, bal carruurtaadii besaad u muxaadaraynaysaa, carruurtaadii besaad u khudbaynaysaa, xaaskaagii baad u khudbaynaysaa, bal waxaad dadka u sheegi jirtay kaalayo annaga noo sheeg. Aabbihii iyo reerkiibaa waxay kala garteen siday madax u kala yihiin. Salaadiiba isla tukanayeen oo taraawiixdiiba isla tukanayeen oo carruurtiibaa intaas oo jus oo Qur'aana intuu aabbuhu la diyaariyo ayay salaada tukinayaan. Hooyadii baa gadaal maraysa, gabdhihii baa gadaal maraya, wiilashii baa horay maraya, kolba waa laysu beddelayaa. Nidaam cibaado oo aad u qurux badan oo daaco ah ayaa laga dhaxlay. Haddaad i weydiisay maxaa laga faa'iidaystay, waan sii wadi lahaa, laakiin waxaan doonayaa inuusan waqtigu aad igu dheeranin. Baaraka Allah fiik.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى حور العين الجنة هكوغ عسومة. سيد الكريم، sharta caashaq leeyahay sheekaad ku maqashee weli shabag umaad gelin, sheedda ruux ka didayoo shaki qaaday maad noqon, shib dibnuhu kumay odhan, ilma shagax ka soo tiri indhahaagu may shubin. Mid kalaa yidhi markuu ka faa'iidaystay, durba la isku soo boodbaga la isisaariyo balyadii jacaylkaa soo wada burqanaya. Waa dadka aad ka sheekaynayso ee Qur-aanka wada diyaariyey, ee nimcada wada haysta, ee sharafta wada haysta. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala. Weliba sayidii teleefanada isoo maray oo aan diiday oo dadku kaa weydiinayaana kasii daran inta aad heshay. Marka weliba waxaa kuusii dheer, haddana waxaa la yidhi guriga iska joog keliya maahane, wixii aad ku joogi lahaydna waa kanaa, dhaqaalihii waa kana. Guriga madaxweynahenu wuxuu yidhi guri kira la isma weydiin karo, credit card laguma weydiin karo, insurance laguma weydiin karo, wax qof lala hadli kara ma lahanuu yidhi. Lacag ayaa lagu siinayaa, haddaad shaqayn jirta lacag baa lagu siinayaa. 10 week ayaa aniga hadda dowladdu ii ansixisay oo ii soo socota, insha Allah biidnillahi kariim. Waa lacag aananba weligay shaqaynba. Marka waa nimco, waa barwaaqo, waa guul, waa khayr waxa weeye. Laakiin reeraheennu inta badan kama aysan faa'iidaysan.
Axmedow, allahuma laa xasad. Horta waardiye samayso oo Ilaahay ha ku ilaaliyo, maadaama lacag kuu soo socoto, adkaartana akhriso. Midda labaad oo dhinaca aad ka fiirisay markii laga eego, waxaa jira karoonuhu dad uu guryo ku xareeyey oo meel ay wax ka raadsadaan iyo meel ay wax ka cunaan iyo shaqo ay soo shaqaystaan ayna jirin baa jiray, oo maxaa la yidhahdaa, xaalkoodu un Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii Trump uu asagu dadkiisii uu sidaa u sameeyey, waxaa weeyaan duwalkii muslimiinta iyo kuwii qaxootiga ahaa ee aan soo gaadhin meelaha caydhaha laga qaato iyo adduwal naamiya waxa lagu magacaabo, Waxaa weeyaan karoonuhu jaanibka salbiga ah uu keenay waxaa weeye ha soo bixin baa lagu yidhi. Innagoo kale hadda waxaa weeyaan qof ma bixi karo, qof bannaanka istaagi kara 3150 lacagtanada la ganaaxayaa qofka la arko asagoo bannaanka taagan. Waxaad isweydiisaa marka qofka aan meel wax looga soo diraynin, kolka horena shaqo uu ka shaqaynaya uusan haysanin, ee guriga ku jir la yidhi, intee in la eg baa ayadana dhib kale soo gaadhay. Marka taasi waa jaanibkeeda kale un baan rabay in aan ku alayo.
Waa sax. Maasha Allah. Weliba dadkeenni sidaas ahaa waa la celila'yahay sayidii, maqaayadihii taagan yahay, ilmihii kama faa'iidaysanayo. Waa buuqa wax macnaa waxaan ka hadlayaa dadkaas dantaaba badda sida ismana haystaan, ismana diriirsana, uun xaal allay ku nool yihiin. Laakiin dadkeennan ay barwaaqadu uga dartay oo heshiila oo nasanla. Bal wax yar intaana su'aasha kale ku weydiin, fadliga ay leedahay Ilaahay in loo xamdi noqo markaad wax hesho. Guriga joog, hadda qofka la yidhi guriga joog, waxa cuntana waa kanaa, gurigii kiradiisii waa kanaa, shaqadii aa qaadan jirtay lacagteedu waa kanaa. Gabdhaha qaarkood warehousyada ka shaqayn jiray iyo dadka warehousyada ka shaqayn jiray lacagtay qaadan jireen ka badanaa la siiyey sayidii. Weliba hadda dowladdii dood ayaa ka socota, waxaa la leeyahay war dadku lacagtii la sii jiray markay shaqaysan jireen ka badan ayay samaynayaan, maxaa xal ah? Bal u fiirsayaa, ugu yaraan $300 ayaa dheer gabar walba ama qof walba oo warehouse ama warshad ka shaqayn jiray lacagtii la sii jiray. $600 dowladda Maraykanka federaalka ku daraysa, 300 ugu yaraanna stateka gobolka uu qofku joogaa siinaya. Haddana reerihii way degi la'yihiin. Bal xamdiga iyo in Ilaahay loo shukriyo, sayidii, wax yar noo dulmar.
Horta laba qodob waa muhiim. Qodobka koowaad, dadka Soomaaliya naga dhegaysanhaya lifekan, Axmed Idaa Waqaac arrintuu sheegayo waa daraf khaas ah iyo meelo khaas ah wey. Arrintaasi markii la isbarbar dhigo yaynan keenin da'yartii marka horeba soo hayaamaysa ee soo qaxaysay ee Maraykan iyo ee Yurub u soo socotay. Barorta sharaxan yaree uu bixinayo Axmed Awaaqac ayaa lagu kadsoomi marka koowaad, waayo xoolaha la isa siinayo sun badan baa ku duugan.
Waa wax reeruhu u dumay.
Ayaa
Waa wax reeruhu u dumay, waa waxa ilmihii loo xiray.
Reeruhu ku dumeen. Taasi horta waa qof baan doonaya inaan baaq khaasa u diro da'yarta iyo dhallinyarada lifeka naga dhegaysanaysa. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaan ku khasiso dhowr kelimo oo culculus oo muhiim ah ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed anaa ku jiro, adaa ku jira. Waxaan doonayaa inaan dhaho mamlakada adugu aad leedahay iyo meesha aad madaxweynaha aad ka tahay iyo cidda madaxda lagaaga dhigay ee maalinta qiyaama xilkeeda lagaa tirin doono, sida uu Ilaahay yidhi waqifuuhum innahum mas'uuluun, istaajiya, waa kuwa wax xilka laga tirinhayo oo garaadihii adduunyada la siiyey baa maanta laga tirin hayaaya, istaajiya. Sida uu Nabi Muxamed yidhi sala Allahu calayh wasalam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyati, alrajulu raacin fii ahli beytihi. Ninka gurigiisa ayaa wax laga weydiin. Maanta haddaba ragga Soomaaliya waxaan leehay waa fursatun laa tatakarar, waa fursad inay soo noqnoqotaa ay adag tahay, inaad maanta waajib wixii aad horay u khaladay iyo guryihii aanu dayacnay iyo haweenkii aanu dayacnay iyo carruurtii aan tarbiyadooda aanu ka mashquulnay ee aan shaqo kaga mashquulnay ee aan dacwo kaga mashquulnay ee aan siyaasad kaga mashquulnay ee qaad cunid aan kaga mashquulnay ee aan fadhi ku dirir aan kaga mashquulnay, caawa guriga ayaad joogtaa. Haddaad guriga joogto ma ciil baad ku qabtaa oo in bannaanka laguu diro bannaan laguu diiday miyaad weli ciil u qabtaa? Miyuusan caqligu keenaynin inaad nicmadaas dhan ee Ilaahay kuu soo xareeyey intaad maanta ku shukrido, inaad reerkaagii iyo carruurtaadii iyo mamlakadaadii iyo meeshaad madaxweynaha ka ahayd inaad intaad si fiican kursigaaga ugu fadhiisato, inaad si wanaagsan oo xigmad leh, qaab wanaagsan oo caqli ah, qaab wanaagsan oo waaqica waafaqsan, inaad reerkaagii iyo carruurtaadii diintoodii iyo adduunyadoodii iyo mustaqbalkoodii iyo dhaqankoodii Inaad ka shaqayso oo aad oday u noqoto oo aad muslix u noqoto oo wixii gaabin ahaa iga cafiya aad dhahdo oo aad jilbaha qabsato oo dhahdo maanta aniga hallay cafiyo, intaan guriga joogana waajibkayga waan ka soo baxayaa. Wax alla wixii khilaaf ahoo dhanna inaad intaad xagga dhigto, adigaa qawaamadii haya, adigaa maamulka hayee, inaad reerka aad zimaamka u qabato ood hoggaanka u qabato. Horta arrintaa ragga ayaan maanta ku wajahaya, waana fursad aad u fiican. Haweenkana waxaan leehay, maanta mar haddii guryaha layskugu yimid, maamul wanaag iyo nadaafad qurux badan iyo cunto wanaagsan iyo in la iskaalmaysto oo midig iyo bidix tarbiyada iyo ilmaha la qabto, odaygiina si wanaagsan loo dhegaysto oo loo maqlo, waa hooyooyinka waxa aan ka rajaynaya biidni illah. Guryaha musalsalaadka iyo heesaha iyo wixii shaytaan u keenaya intii xagga la dhigo, in gurigii uu noqdo guri diin iyo qur'aan ku dhisan. Nicmada uu Axmed ka sheekaynayo, wa amaa binicmati rabbika faxaddith, qaala tacaala wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmadaa intii lagu shukriyo in la yidhaahdo, war maanta annaga oo waddan gaala joogna, haddii ninkii gaalkii ugu weynaa maanta ee gaalada ugu weynaa waa Trump baa ka wadaaye. Hadda markaan gaal leeahay, dad baaba laga yaaba inay cadhoodaan, le maxaad gaal u leedahay? Hadda ka hor, Axmedow, laba nin baa isku qabatay, waxaa la yidhi, war gaal ha dhihin, gaal ha dhihin buyi. Markaasuu yidhi, maya, waxaan ka wadaa ehlu kitaabka, aduu ehlu kitaab baa tahaye, kuwa asnaamta caabudaan gaalada ka wadaa buu yidhi. Nin xikmad badan baa wuxuu yidhi, war sidaas ma ahane. Ninkii gaalkaa wuxuu ku yidhi, adigu Nebi Muxamed ma rumaysanta? Markaasuu yidhi, maya. Shareecadeenna Islaamka qofka aan Nebi Muxamed rumaysnayn bay gaal u taqaanaa. Haddaan fahmay buu yidhi arrintii, hadda ayaan gartay buu yidhi. Marka macnaheedu waxaan ka wadaa, haddii lagu yidhahdo cun oo cab oo mushaar baa lagu siini, laakiin gurigaaga ku jir, adayna dan kuu tahay. Taariikhda Islaamka haddaad fiiriso, maxaa la yidhahdaa, iikeen taacuunu Camwaas waxay dhacday waktigii Cumar binu Khataab radia Allahu tacaala canhu. Yani waxaa weeyaan 25,000 ayaa hal mar naftu ay kaga baxdo oo muslimiina. Saxaabadii ku dhimatay waxaa 30,000na waa la yidhi. Waxaa ka mid ahaa Abu Cubayda ibnu Jaraax oo dadkii jannada loogu bishaariyey ka mid ah, Mucaad binu Jabal ayaa ka mid ahaa saxaabadaas. Mataqaanaa, Yaziid ibn Abi Sufyaan baa ka mid ah, Suhayl binu Camrin baa ka mid ah. Sheekhana marka uu loo dhiibay, maxaa la yidhahdaa, iken markii loo dhiibay Khaalid bin Waliid radia Allahu tacaala canhu wa arda, markii loo dhiibay Camar binu Caas, markii Khaalid bin Waliid laga Camar binu Caas markii loo dhiibay, wuxuu yidhi mataqaanaa, ayuha annaas, ina ataacuuna kannaari almushtacila. Cudurkani waa naar cale, mataqaanaa, caws angegan oo qallalan lagu shiday oo kale. Idinkaana ah wa antum waquuduha, idinkaana baasiinkii u ah. Fatafaraqu, kala yaaca oo guryaha gala oo buuraha ku kala xarooda, xataa laa tajid innaaru maa yushciluha, ilaa ay naartu ka weydo wax huriyaba. Marka Camar binu Caas baa dadkii xareeyey oo guryaha ku xareeyey. Ma aha wax hadda la keenay. Nicmadaa ha lagu shukriyo, nicmadaa Ilaahay ha loogu xamdiyo, nicmadaana ha loo adeegsado oo lagu tawdiifiyo oo ha lagu soo celiyo islaaxulbeyt, guriga in lagu islaaxiyo oo guriga dib loo dhiso oo guryaheenna dhidibada loo aaso oo si dhaba la iskugu keeno reerka iyo carruurta, xubbi iyo jacayl horlana laga abuuro, oo labadii waaweynayd intay guriga galaan inay isweydiiyaan, horta maxaa naga dhexeeya labadeenna? Maxaa labadeenna naga dhexeeya? Maxaa naga xumaaday? Maxaanse hagaajinnaa? Waana la biilaa, Taraan baana biilaa. Ma carruurtan baan maamulan la'nahay? Oo ma guran baan maamulan la'nahay? Oo ma labadeenna heshiin la oo xumaantii hore oo dhan ka bixila oo carruurteenna inaannu diinteenna baranno, lacagta la bixinayana aan diinteenna ku baranno, oon gurigeenna masjid ka dhiganno, oon gurigeenna ku cibaadaysanno, oo aan adkaarta wada akhrisanno, oo aan qur'aanka wada akhrisanno, oo carruurteenna aanu u wada muxaadarayno, oon tawjiihinno, oo aan jalsooyin samaysanno, oon afkaar samaysanno, oo guriga laysku tacaawuno. Intaasaa la garan la'yahay. Intaa weeye inta nicmada ah ee dadku garan la'yihiin.
Nicmadaa ku shukriya. Baaraka Allahu fiikum.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير سيد الكريم وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي dembigaaga ha dhaafo, dembigaaga iyo dembiga waalidkaaba. Rabbi subxaanahu watacaala wax ku dhiba kuma tuso. Saaxibu lfadiila, quduu masaakinakum, meeshii ugu macaaneed ayay hadda maraysaa. Guryihiina jooga, summer ayaa la galay. Intii karoonuhu socday annaga waxaa noo dheeraa iskuulkii baa furnaa. Hadda iskuulaadka qaarna waa la xiray, qaarna inta bisha ka dhiman ayaa la xirayaa. Waalidku runtii wuxuu ku jiray mashquul ayuu ku jiray oo online ayay ilmihii ayaa duruusta loogu soo dirayey. Kombiyuutaradii waalidkii oon aqoon, luuqadii oo iskaga adag, waalidkii oon isfahamsanayn, xagga qaba xagga jiid ayay arrintu ahayd. Laakiin hadda iskuulaadkii waa la xiray, nimco iyo raaxaa la galay, lacag kalaa dowladdii laga sugayaa, barwaaqaa soo socota. Sidee looga faa'iidaysan karaa xilligaa fasaxa ah? Sidee reeraha jacaylkooda loo siyaadin karaa? Sidee gabadha iyo odagu isu fahmi karaan? Sidee ilmaha iyo waalidku isu fahmi karaan? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah. Mawsimka soo socda ee summerka ee iskuullada oo dhan la fasaxo, waagii hore waxaa la kala aadi jiray fasaxyo, dalxiisyo, diyaarado ayaa la raaci jiray. Hadda waxay u badan tahay inayna xataa diyaaradihii iyo dalxiiskii aynan furnaan doonin. Haddii ay furnaadaanna wax aad u yar ayaa furnaan doona. Taa macnaheedu waa maxay? Udkhuluu masaakinakum, udkhuluu masaakinakum ayaa weli soconaysa. Weli waxaa soconaya xikmaddii weynaydee Alla uu ka lahaa in guryaha la joogo, cudurkana la keenay, oo ah oo anu aan ku fasiray isku soo dhowaanshaha cusub iyo waajibaadka iyo mas'uuliyaadka cusub ee la doonaya aabba kasta inuu maanta. Yaa guryaha jooga? Madaxweynihii baa guriga jooga, wasiirkii baa guriga jooga, ugaaskii baa guriga jooga, siyaasigii baa guriga jooga, aabbihii baa guriga jooga, kii wadaadka ahaa ee diyaaradda uun dacwo u sii saaraabaa gurigiisa jooga, kii qaadka cuni jiray ee gurigiisii aan lagu keri jirin ayaa guriga jooga. Sidaa daraaddeed, mar haddii guryaha la wada joogo, summerkiina hadda uu noo bilaabanayo, waa nicmo lagu daray nicmo kale baan qabaa. Nicmadii in lagu shukriye la rabay ayaa nicmo kale lagugu daray. Oo waa maxay? Iskuulladii waa fasax, diyaaradihii adduunkiina aad ooma furmi doonaan. Turkiga hadda aan anu idinkala hadlayo, walow berri oo Isniina la iclaamin doono haddii alla yidhaahdo arrimo hor leh oo madaxweynuhu sheegi doono saan filayo, haddana meeshay noo joogto iskuulladii hadda waa la fasaxay, khalaas. Waxaa la yidhi bish sagaalaad ha laysu imaado, laakiin waxa laga hadli doono waa madaarista iyo dugsiyada Qur'aanka iyo yaa laga yaabaa ayagana in la yidhaahdo bisha sagaalaad ha laysu imaado. Adduunku marka saasuu kala xidhay. Waxaan marka ku soo koobi lahaa oo aan dhihi lahaa oon weliba adkaynayaa lamaanaha. Hadda lamaanuhu ma kala baxsano. Ninkii madaxweynaha xaaskiisiibuu la joogaa, waa lamaane. Wasiirkii xaaskiisiibuu la joogaa, waa lamaane. Siyaasigii xaaskiisiibuu la joogaa, waa lamaane. Wadaadkii reerkiisiibuu la joogaa, waa lamaane. Wariyihii reerkiisuu la joogaa, waa lamaane. Cid kastaa maanta lamaana ah. Warkani kuma socdo qof guri jooga, hooyadiina gurigay joogtaa. Waxaan doonayaa inaan dhaho jaaniskani waa jaanis keenaya in mar labaad la isku soo dhowaado. Safxa cusub ha la furo. Kelimadeeda caawa inta dhegaysanaysa hadda iyo inta dhegaysan doontaba, safxad cusub ha la furo. Aniga diyaar baanay, xaaska way dhegaysanaysaa, muxaadarada way maqlaysaa. Inaan safxad cusub furno ayaan diyaar u nahay oo noololeed oo laga soo tegayo wixii hore. Laba qof oo caawa isguursatay oo arooskoodu dhacayo, in nolosha qaabka loo saleeyo, loona daneeyo da'yarta, loona daneeyo carruurta yaryarka loo daneeyo. Ogaadan hadda alqudwa, Qaabkaad u dhaqantaan bay carruurtuna idinla dhaqmi. Haa, waa saa, waan ku celin. Alqudwa, qaabkaad u cibaadaysataan. Waxaanu dib u muraajacaynaynaa cibaadadeenna, salaadeenna. Soon hadduu dhammaaday, soon ma dhammaanina, soonkeenna Isniin iyo Khamiis, ayaamulbiid, cashru Dilxija, yowmu Carafa, kulli khayrkaasoo dhan wuu socdaa. Qaabkaan u cibaadaysanna kow, qaabkaan salaadda u ilaalinna labo, qaabkaan Qur'aanka u aqrina saddex, qaabkaan tarbiyada u qurxinna afar, qaabka lamaanuhu isu maqlaan, isu dhegaystaan, isu ixtiraamaan, isu jeclaadaan, u wada tashadaan, isugu tanaasulaan. Qaabkaas bay ilmuhu naga dhaxlayaan, tarbiyaduna halkaasay ku soo aruuraysaa. Gebagabadu waxay tahay, koorsooyin baan u baahannahay inta karoonaha lagu jirayo fasaxa. Gurigu waa inuu asaga dhexdiisa koorso isa siiyaa. Aabbuhu muxuu yaqaanaa? Hooyadu maxay taqaanaa? Ilmuhu maxay yaqaanaa? Onlinekan hadda aan ku jirno waa fursadda ugu weyn ee cudurkan iyo xanuunkan uu bannaanka soo dhigay. Wax walba waa online, oo shirarkii caalamiga waa online, oo dugsiyadii Qur'aankeedii waa online, oo jaamacadihii waa online, oo iskuulkii waa online, oo muxaadaraadkii waa online, oo haddaan online ku jirna. Culummadii muslimiintoo dhan baa la bartay oo la isbaray iyo bulshadii. Cilmigu halkanuu ku jiraa, cilmigu internetku ku jiraa, cilmigu onlinekan buu ku jiraa. Cilmigaas inaannu u diyaar garowno oo 3da biloodee soo socota hadda markay dhammaato oo dib layskugu soo noqdo, inaad la soo noqoto adigoo wuxuu faa'iidaystay hor leh, adigoo wax hor le faa'iidaystay inaad la soo noqoto. Xaaskaaga sheekh u noqo. Haddaadan garanaynin oy kugu dhaanto, adiga sheekha kuu noqoto. Walba nin ma ogolo islaantiisina sheekh u noqotee, laakiin ogolow. Waana loo addimaya annaga biidni Illahi tabaaraka wa tacaala salaaddii cishe. Axmed Awaqaca, waxaan leeyahay 3da biloodoo soo socota adigoo wuxuu faa'iidaystay oo koorse faa'iidaystay oo cilmi faa'iidaystay oo ilmahaaga u faa'iideeyey, ha dhammaato 3 bilood biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Sayidii, haddaad ku dari karto hal eray oo ah ismaqal. Ismaqal ma jiro reeraha qurbaha. Gabadhii ninkeeda ma maqlayso. Xogaaga yara dowladdu keenay keentay ayayba ninkii u haysataa. Ninkiina ma moodo, wuxuu moodaa inuu Soomaaliya joogay. Bii'ada lagu jiro iyo meesha la joogo iyo dareenka jira raggiina kuma baraarugsanaa. Ismaqal waa maxay, sayidii? Muxuuse reerka u kordhin karaa?
Axmedow, horta lamaanaha isqaba maslaxad baa ka dhaxaysa. Maslaxaddaana waxay keenaysaa horta in la ismaqlo. Sideedaba ma aha oo keli ah in la dhaho gabadhu waa inay ninka maqasho. Haa, waa asal, waana sharci. Waa markuu qawaamada iyo maamulka iyo madaxnimada marka uu ka soo baxayo oo waajibaadkaa la imaanayo. Haa, shareecadeennu qaabkaasi u ta'siilinaysaa. Laakiin reer aan wax badan ka dhexaynin, aabba reerkiisii dayacay. Hadda ka hor baa Sheekh Cumar Faaruuq, Allahu naxariistee, dee waa aan waayahan ahayn, yaa shir weyn oo Sweden lagu qabtay baa waxaa la weydiiyey qawaamada raggaa lahaa inay wax maqlaanna dumarkaa shareecadu siisay. Haddaan ninkiiba anu keena, bay tiri gabadhu, oon Soomaaliya boosta ahaan iigu yimaado ka soo qaado, kadibna markuu halkan imaado anigu aan biilo, so inuu aniga imaqlama? Gabadhaasi waxay cabbiraysay miisaanku markuu khaldamo, ismaqalkuna waa khaldamaya. Axmedoo, midda kale, dadka qurbaha joogu un ma ahane, Soomaalida oo dhan, Soomaaliya min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, dib in loo saxay u baahan tahay. Midka Soomaaliya jooga iyo midka Maraykanka jooga, qaaradaha adduunkaba, inaan nolosheenna dib u qaabayno oon dib u saxno baan u baahannahay.
In laysmaqlo waa shay aad muhiim u ah. In laysla tashado waa shay aad muhiim u ah. Maamulka in lagu kala dambeeyo siduu Ilaahay u kala qoondeeyey waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Zawjku inuu qawaamadiisii iyo waajibaadkiisii iyo reerka biilkiisii iyo masruufkiisii iyo marashadiisii iyo cibaadadiisii iyo mutaabacayntii qaabka loo nool yahay inuu asagu qaabeeyo oo jadwaleeyo waa waajib weeye. Gabadhuna aabbaha noocaasa inay dhegaysato, oy maqasho, oy ku raacdo waxaan macsi ahayn, ayadana waa qaab diin oo la doonayo wey. Hadduuse warku nooca ahayn oo aabbe mas'uuliyaddiisii gabay aad igala hadlayso, haddana la doonaya in la maqlo, adeertaa waa laysku waayey. Goorta lagu maqlayo asal ahaan ogow hadda, xataa madaxda marka laga hadlayo, falaa samca walaa taaca baa Cumar lagu dhihi jiray. Haddaadan waxaa samaynin, falaa samca walaa taaca. Khamiis qurux badan unbaa la arkay maalin asagoo qaba, xaggeed ka keentaa la yidhi, laa samca laka walaa taaca. Macnaheedu waa maxay? Ninka madaxweynaha ah goorta la dhegaysanayo ee la maqlayo waa markuu macruuf iyo wanaag iyo mas'uuliyad iyo qawaamo uu ku socdo wey. Laakiin markaa reerka dayacdo oo reerkii aadan biilanaynin oo carruurtii aadan tarbiyeynaynin oo aadan reerkii aadan caawinaynin oodan xaaskii garab istaagaynin oo aynan naxariis kaa muuqanin oo aynan dabacsanaan kaa muuqanin oo weli burki iyo qayladii aad haysato oo aad qawda ku hayso oo reerkiiba waaq iyo qayle ay ka yeedhaysaay, haddana aad doonayso in lagu maqlo, lagu dhegaysto, horaa layskugu waayey. Adigu waddadaada qabso, mas'uuliyaddaada qabso, kadibna cid ku maqasha. Gabarh walba way maqlayaan gabdhaha, gabarh walba oo Soomaaliyeed nin dhaqda way rabtaa, nin dhaqda way rabtaa, wayna dhaqanaysaa reerkeeda. Laakiin quality-ga ninku hadduu xumaado, musiibadu halkaasay ka imaanaysaa. Gabdhahana qayb ayagana waxaa jira aan guryahooda aan dhaqanin oo nicmada Ilaahay siiyey aan ku shukrin, oo ninkii oo u dadaalaya oo u shaqaynaya oo u taagan haddanana iska kala daadinaya, u haysata ninka ugu xumaa inuu ku su'aaday. Kuwaasna waa kuwa nasiib daran wey. Gabdhaha waxaan leehay, ninka xun xataa nin la'aan buu dhaamaa. Markii qurbaha laga hadlayo, carruur hadday kuu joogaan xataa, khaasatan labada isqabta waa inay arrintaasi ka wada hadlaan, waana inay ka wada shaqeeyaan. Waajibaadkana waa in la wada qabto, waana in la wada tashado. Reerku markuu saa u hagaago ayay carruurteennu hagaagayaan. Maxaa xabsiyada ka buuxiyey carruurteenna? Maxaa xabsiyada ka buuxiyey? Asbaabo badan bay leedahay. Asbaabaha waxaa ka mid a dayaca guryaheenna ka jira iyo khilaafka guryaheenna ka jira iyo ismaandhaafka guryaheenna ka jira ayaa qayb weyn ka ah ilmaheenna inay xabsiyada ka buuxaan. Jazaaka Allah khayr ya sheekh.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيله، afarta qibla khayrka jira Allah ku siiyo, sharta jirtana Rabbi ha kaa xijaabo. Salaada cishaha ayaad gelaysaa. Rabbi subxaanahu watacaala maaragtay, man salla bardayn dakhala aljanna. Ilaahay subxaanahu watacaala soonkaagii iyo salaadaadii ha aqbalo. Fadliga salaada cishaha ee aad jamaacadaada iyo ilmahaaga iyo xaaskaaga ku dujinaysana Rabbi Jannatulfardows ha kugu geeyo, oo Jannatulfardows udkhuluu manaasinakum, meesha hadda aad naga leedahay guryihiina gala. Rabbi Jannatulfardows ha ku geeyo. Sayidii, baaraka Allahu fiik. Khayrku adigana ha ku raaco, annagana hana raaco. Haddaad waqti haysa aad noogu ducaysana waa jecelnahay, codkaaga iyo muuqaalkaaga aad baan u jecelnahay. Haddii waqtigu kugu yaryahana aad salaadii ay taagan tahana, sayidii, salaadaa naga mudan. Marka jannada Allah ku geeyo, dembigaagana Allah dhaafo. Barnaamijkeenniina intaas ayaan kusoo afmeeraynaa, sayidii.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Maasha Allah. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llah waracaahu, oo jooga Ankara, Turkiga, iyo Axmed Idawaqaca oo Salt Lake City jooga. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Iyo mawduucan inaan ka faa'iidaysano, guryihiina jooga, guryihiina ku ekaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maasha Allah, sayidii, aad baad umahadsantaha.
وعليكم السلام.